Waxaan u yeedhayaa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, maayarka Cabdikariim, ganacsatada, aqoon-yahanka, sida nala joogta, ajnabiga, safaaradaha ku socda iyo hay'adaha, gidigima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu watacaala igu galadaystay nimcooyin fara badan, laakiin waxaan mar kale xusayaa dhalinyaradii halkan ka dhaqaaqday iminka oo runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan qabatay. Madaxweyne, aad bay muhiim u tahay inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadallo arrimaha dhaqaalaha, weliba si joogta. Sababtuna waxa weeye, dhibaato oo dhan waxay ka bilaabantaa dhaqaale xumo. Haddii dhaqaalahaagu hagaagsan yahay, dhibaataduna way kaa yaraanaysa. Madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, halkudhiga shirkani waxa weeye waa maalgashiga salballaarinta iyo casriyeynta dhaqaalaha. Madaxweyne, beryahan dambe wax kasta waxaa loo samaystay cabir lagu cabiro. Markaa waxaa jira cabir lagu cabiro diversificationka dhaqaalaha amba salballaarinta, amba intuu isu ballaaran yahay dhaqaaluhu. Cabirkaa waxaa la yidhahdaa Global Economic Diversification Index baa la yidhahdaa. Cabirkaasu saddex shay buu eegaa. Mid waxa weye waa wax soo saarka waddanka, siduu isu ballaaran yahay, ma hal shay buu soo saaraa, ma labuu soo saaraa, ma 1000 buu soo saaraa, waddamo wax buu soo saaraa. Qodobka kalena waxa weeye waa ganacsiga. Ganacsiga cabirkaas wuxuu eegaa waddankaas ma hal shay buu dibadda u diraa, ma dhoofiyaa, ma 10 buu dhoofiyaa, ma 100 buu dhoofiyaa, muxuu dhoofiyaa iyo muxuu soo dhaafsadaa labadaba. Qodobka saddexaad ee cabirku isu taagay waxa weeye waa dhaqaalaha dowladda. Ilaha dhaqaale ee dowladdu ay leedahay ma midba, ma laba, ma saddexba, ma tobanba ayuu eegaa. Sanadkan ku jiro 2023-ka, 89 waddan baa cabirkaa laga qaaday. Waxaa ugu horreeyey uu safka hore kaga jiray afarta waddan ee ah waddanka Maraykanka iyo waddanka Shiinaha iyo waddanka Germany iyo waddanka UK, afartaas. Waddamada kale haru maray ee Yurub runtii iyaga laftigoodu kamay fogeyn. Markaa madaxweyne, haddii aynu isweydiino, inaku kumaynaan jirin waddamadii daraasadda laga qaaday, laakiin haddaynu isweydiino halkaynu ka gelaynaa arrimaha wax soo saarka iyo wax dhoofinta iyo dakhliga dowladda, markaynu eegno halkaynu ka gelayna, kaalintii maxay noqonaysaa? Waa mid salballaaran baa mise waa mid luga yara ku taagan? Haddaan ku sii yara durko arrinkaas, madaxweyne, daraasad World Bank ay sameeyeen waxay ku caddeeyeen in dhaqaalaheena 28% si toosa uga yimaado xoolaha. Si dadban marka loo eego intaa uu ka badan yahay, laakiin sida tooska waa 28%. Ganacsigu waa 22%, beeruhu waa 7%, industrigu waa 2% keliya, mining ama macdantu waa almost zero, beeruhu waa almost zero. Marka halkaa waxaa ka muuqda wax soo saarkeena marka la isdul taago wuxuu ku taagan yahay laba lugood oo keliya, waa lugtaa xoolaha iyo lugtaa ganacsiga. Xagga ganacsiga salballaarintiisa haddaynu isla dul taagno, madaxweyne, 90% taqriiban waxaynu dhoofinaa waa xoolo, weliba suuq gaara u badan oo taga, hal suuq oo keliya. Marka taa laftigeeda halkaa waxaa ka muuqda siduu u saldhuuban yahay ganacsigeena. Arrinka ku saabsan Dakhliga dowladda iyo meeluhu ka yimaado iyo inta salballaarintoodu ay leegtahay, dakhligeena 75% custom buu ka yimaadaa, inta kale waxay ka timaadaan inland revenue. Marka isaga laftigiisu runtii aad iyo aad buu sal dhuuban yahay. Inta badan waddanba waddanku ka horumarisan yahay uu ka salballaaran yahay dhaqaalihiisu, waddanba waddanku ka saboolsan yahayna dhaqaalihiisu uu ka sal yaryahay. Waxaa jira cilaaqaad ka dhexeeya horumarka iyo salballaarinta dhaqaalaha iyo horumarka iyo casriyeynta dhaqaalaha. Haddaynu isweydiino dhaqaalaha sal ballaaran muxuu faa'iido leeyahay, maxaynu u doonaynaa dhaqaalaha inuu sal ballaaro? Qodobka ugu horreeya waxa weeye, haddii dhaqaalaha uu sal ballaaran yahay, uu ka adkeysi badan yahay. Hadday duruufo ku yimaadaan wuu iska xejinaya, laakiin haddii uu salkiisu uu dhuuban yahay, waxa laga yaabaa in shay kaliya oo isbeddel ku yimi oo aan gacmahaagaba ku jirin uu dhaawac weyn u keeno dhaqaalahaaga. Mudanayaal marweyn, dhibkiina soo maray 2019kii ee ka dhashay coronaviruska, wadamadii ugu salka ballaarnaa, dhaqaalihii ugu salka ballaarnaa ayaa ugu horreeyay wadamadii ka soo kabtay. Wadamadii salka dhaqaalahooda u dhuubnaa mudday ku qaadatay inay ka soo kabtaan. Su-aasha markaa isweydiintani waxa weeye, maxaa inala gudboon si dhaqaalaheena aynu u salballaarino oo u casriyeyno? Maxaa inaga hortaagan? Madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxay la tahay ilaa sagaal shay baynu u baahan in wax ka bedelo haddaynu doonayno dhaqaalaheena inuu casriyeyno oo salballaarino. Qodobka ugu horreeya wuxuu la xidhiidhaa had iyo jeer warshadeynta. Qof hadduu doonayo warshad inuu samaysto, dhibaato badan buu kala kulmaa. Hadday dhul noqoto iyo hadday in lasoo geera ay noqoto, infrastructure-ka meesha lafteeda ay noqoto, dhaqaalo badan baa kaga baxa oo kaba badan kii warshadda kusoo iibsaday. Marka waxaynu u baahannahay runtii in wax ka qabanno. Waxa wax laga qaban karana waxa weeye in magaalooyinkeena waaweyn aynu kuba bilownaba magaalo madaxda gobollada mid walba laga sameeyo industrial zone amba industrial park laga sameeyo, oo halkaa laga sameeyo infrastructure loo baahnaa oo dhan. Dabeedna qofkii doonaya warshad inuu samaysta way u fududaanaysaa inuu warshadiisa soo qaato, bakhaar kiraysto, iska dhigo, ku shaqaysto. Free zone amba industrial park dowladduna way maalgashan kartaa, shicibkeennuna wuu maalgashan karaa, labadaba wada jirina way maalgashan karaan. Qodobka kale, madaxweyne, waxa weeye na hortaagan runtii carqaladda inagu yihi waxa weeye waa tamarta. Tamarteenu aad iyo aad bay qaali u tahay, ma saamaxayso warshadaheenu inay la tartamaan warshadaha caalamka intiisa kale oo maxaa hela tamar jaban. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Madaxweyne iyo mudanayaal marweyne, waxaynu leenahay awoodo badan oo dabiiciya sida cadceedda iyo dabaysha laga dhalin karo koronto laga dhalin karo oo aynu aad iyo aad Ilaahay noogu manaystay. Uma baahno runtii inaynu ka dhalino diesel iyo petrol inaynu ka dhalino iyo waxyaabo kaleba. Qodobka saddexaad isaguna runtii carqaladeenu waa xagga casriyeynta dhaqaalaha iyo salballaarintu waxa weeye waa qodobka farsamada. Waxaa aad iyo aad inoogu yar aqoonta farsamada. Aqoontii caami naguma yara, laakiin tii farsamada waa nagu yartay. Sidaa aawadeed waddankeena maanta waxaa jooga ilaa 10,000 oo ajnabi ah oo inagu aynu keenay oo mid walba uu leeyahay xirfado dadkeenu aanay lahayn. Waxaa loo baahan yahay runtii in ilaa 50% ugu yaraan dhallinyaradeena ka soo baxaysa dugsiyada in loo jiheeyo farsamo. Waxaa kaloo iyaduna carqalada arrinka maalgashiga ayaa runtii carqalada, khaasatan dhalinyarada iyagoo aan lahayn ma taqaannaa hanti ay dhigaan oo laga rahmo, dhibaato weyn baa runtii arrinkaas ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay in runtii baananku ay fududeeyaan sidii loo deymin lahaa dadka la yimaada afkaarta la yimaada, sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsi amba warshado ama beero. Qodobka, madaxweyne, waxa weeye waa habka aynu wax u beerano oo ah runtii hab la yidhaahdo waa subsistence amba isku filnaasho. Qoysku wuxuunbuu beertaan wixii ku filan iyo in yaroo dheeraada laga yaabaa, laakiin ma lihin beerihii waaweynaa ee shirkaduhu ay maalgashan jireen. Waxaynu u baahan inaynu ka gudubno habkaynu ku beerano ee ku salaysan beeraleyda inta yar beeranaysa, u guuro shirkado beerta 1000 hekteer, 2000 oo hekteer, 4000 oo hekteer. Taasoo keliya aynu kaga baxaynaa food insecurity hadda maanta waddankeena ka taagan, una sal ballaarin karaa dhaqaalaheena. Iminka wax kastoo beera ka soo baxa 80% waxaa laga yaabaa inuu ka keeno Ethiopia, khudradda khaasatan. Bariiska iyo daqiiqda iyo qamadigana waxaan ka keenaa dibadda iyo laftigeeda. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye qodobka lixaad waa infrastructure-ka, khaasatan xagga waddooyinka iyo biyaha. Labadaasba runtii aad bay noogu yaryihiin. Waxaa jira meelo fara badan oo haddii ay ahaan lahaayeen waddo wax badan kusoo kordhin lahayd dhaqaalaheena. Arrinka la xiriira, madaxweyne, xagga dhoofinta, sidaan hore soo sheegay, shay keliya baynu dhoofinaa. Alleele waxa soo raaca xogay hargaaba soo raaca iyo yaroo beeyaha, iyaga laftooda aad moodo imika iskaba yaraadeen. Waxaynu u baahanaynu xoolaheena suuq u raadino, si haddii suuqa imika aynu xoolaheena u dhoofino, haddii wax inagaba yimaadaan, aynu meelo kale u helaynu ka dhoofino. Lafteeda waxaynu u baahan nahay iminka xoolihii oo nool baynu dhoofinaa, inaynu dhoofino, inaynu hilib dhoofino, inaynu, maxaa dhahday, waxyaaba maqaarka laga sameeyo dhoofino, kabihii, suumankii, shandadihii, waxa aynu dhoofino ayaynu u baahan. We need to add value. Waxaa runtii aynu leenahay fursado fara badan oo aynu kaga faa'iidaysan karno macdanaha waddankeena ku jira. Nasiib darro, macdanaha waddankeena kama faa'iidaysano haba yaraatee. Sidaa awadeed waxa contributionka ay ku leeyihiin dhaqaalaha boqolkiiba waxa weeye waa eber. Runtii arrinkaas wuxuu baahan wax iska bedelo. Way fiicnaan lahayd malaha haddiiba qaranku uu samaysto company mining, national mining company, wax la qabsada shirkadaha kale mining ajnabiga iyo kuwa waddanigaaba. Arrinka la xiriira dowladda oo runtii dhaqaalaheedu inta badan uu ka yimaado isha kastamka, iyada lafteeda waxaa loo baahan in la sal ballaariyo. In la sal ballaariyo macnaheedu waxa weeye in loo guuro inland revenue amba cashuurta berriga. Si cashuurta berriga looga guuro, waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn aan yeelano ganacsatada, oo ganacsatada bixiyaan cashuurta macaashka, bixiyaan cashuurta shaqaalaha, bixiyaan cashuuraha kale ee iibka inay bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii taa aynu helo, markaa wuu sal ballaarnaan doonaa dakhliga dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Madaxweyne, sagaalka arrimood aan soo tilmaamay haddii aynu wax ka qabno, waana loo baahan yahay wax ka qabano, qorshana ka yeelano, weliba qorshahaasna uu caddaado cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, hadday tahay dowladdii, hadday tahay shicibkii, hadday tahay ganacsatadaba, waynu ku hamiyi karaa, gaarina karaa himiladeena inuu dhaqaalaheena casriyeyno, sal ballaarnaan. Aad baa u mahadsantihin.